Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada aynu ku eegi doonaa keliga Dhagax Jibis oo ah dooxa ugu weyn biyaha ka soo burqada xilli roobaadka buuraha ku hareeraysan magaalada Beledweyne ay ka galaan webiga Shabeelle, sidoo kalena ay ka soo baxaan xilliyada fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Biyaha ugu badan ee saameeya fatahaadda xaafadaha Kuushin iyo Xaawataako ayaa waxaa u istaagay sidii keligaasi wax looga qaban lahaa loogana saari lahaa carrada, qashinka iyo dhirta buuxisay dooxa gudihiisa ama keliga Dhagax Jibis. Ururka horumarinta iyo wacyigelinta bulshada gobolka Hiiraan oo kaashanaya bulshada xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne. Waxaad daawo doontaan guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka, Cabdirashiid Faarax Cabdi, xubno ka mid ah ururka wacyigelinta ee iyagoo howshan wada, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Maxamed Cabdulaahi Buraale, oo ururka wacyigelinta ku garab siinayey ololaha halkan ay ka wadaan si uu u dhiirigeliyo ololaha keliga Dhagax Jibis ay ka wadaan isxilqaam ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka, iyo qaar ka mid ah dadka xaafadda Dhagax Jibis oo ayagu soo dhoweeyey ololaha isxilqaam ee halkan ay ka wadaan ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan. Barnaamijkan anigoo Qaalid ah ayaa la socodsiinaya. In dhanka kaamirada waxaa ii qaabanaya saaxiibkay Maxamed Faransa. Waa mar kale iyo barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawasho wacan. Marka hore magacaada ku bilow bal iyo xaafadda aad degantiin iyo ka dhalinyaro ahaan sidaad u aragtaan arrintan.
Bismillaah. Awalan magacaygu waa Maxamed Mubarow, kuna nool magaalada Beledweyne, khaasatan gobolka Hiiraan, khaasatan magaaladiisa Beledweyne. Marka meeshaan waxaa ka socda olole nadaafadeed taasoo ay fulinayaan ururka wacyigelinta ee dhalinyarada ee gobolka Hiiraan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan ninkaan xaafadda degannahay, mar walbana biibaxdu nagu soo baxdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay ay hawshaan ay fuliyaan. Marka waxaan kaloon kula tali lahay ururada dhalinyarada oo kaleeto gobolka jira inay iyakuna ku daysadaan, ay shaqadan ka qayb qaataan. Waanan u hambalyaynayaa ururka wacyigelinta iyo dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Soo aragtaa shaqadan qashinkii iyo wasaqda laga saaro?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama wasaqdii laga nadiifiyey, aad baan ugu faraxsanahay. Marka shaqadana horu sii wadaan leeyahay, caajisina mar walba.
Waan dhowahay, magacaygu waa Ibi Cabdi Cali Geedi. Waxaan ka tirsanahay ururka wacyigelinta ee gobolka Hiiraan. Waxaan ka wadnaa 4 maalmood gudaheed oo shaqo nooga socotaa keliga Dhagax Jibis ee xaafadda Xaawataako.
Doorka la'aan aad ka qaadanaysa maxaa idinku mudan?
Waxaan ka qaadanaynaa door muhiima sida nadaafadoo kale. Hadda keliga wuu haleysan yahay, wasaq saa'idaa saarna. Biyaha waxaa inta badan keena fatahaadaha oo biyaha bixiya waxaa waaye keliga. Keligana haddii oo nadaaf wasaqda laga saaro, inay sidii hore dhaamayso waa laga yaabaa.
Bismillaah, magacayga waa Maryama Yuusuf Cabdulle. Waxaan ka tirsanahay ururka wacyigelinta ee horumarinta ee gobolka Hiiraan. Maalintii afraad waxaan ka wadnaa howlo nadaafadeed oo keliga Dhagax Jibis.
Qaabkee wadaan ololaha ma?
Qaab oo waxaa waaye maadaama ay biyaha biibaxada ee dadka ee dhibaato badan ay ku hayso, in aan keliga uun waxba aan ka qabano.
Doorka ka haween ahaan ama ka habla ahaan aad ka qaadanaysaan ololaha keligan wax looga qabanayo iyo dib u soo celinta bilicda guud ee magaalada maxay tahay?
Walaahi anigu dhanka dumarka waxay ka qaadan karaan qaybtii markii nadaafadii waxyaabahaas. Doorka dumarka ay ka qaadan karaan waxaa waaye inay ummadii waxaa waaye wacyigelin badan ay ku sameeyaan, hooyooyinka ay u sheegaan nadaafadda waxay ay leedahay, kelidii aan bilicda ee hore uu lahaa jirta inaan kusoo celino.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cumar Maxamed Gacal, deggan xaafadda Hareeriga keliga qarkiisa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqada keliga, keligaasoo ahaan jira qashinqub intan ka xusuusto dhibaato badan ummadda ku haayey, sharaf darro iyo qurux darro ku haayey. Dadka ka shaqaynaa ururka dhallinyarada oo isxilqaamay, marka hore waa u ducayna, marka kale waxaan leeyahay dantu waxay ku jirtaa sacbaheenna, quruxda magaaladu waxay ku jirtaa sacbaheenna, biyaha xaadkoodu wuxuu ku jiraa sacbaheenna. In laga wada qayb qaato, intaan ka qayb qaadano ay ka qayb qaadato, intii ka qayb qaadata khayr Allaha siiyo, ururka dhallinyarada oo isxilqaamo khayr Allaha siiyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay shaqaday meesha ka wadaan, anna waa ku taageersanahay waana ugu ducayna. Reer Beledweyne waxaan leeyahay nimankaa dhallinyarada oo isxilqaamay shaqaday wadaan ha laga qayb qaato. Ilaahaan idinku dhaarsha, waa sadaqa jaariyaa, waa bilicdii magaalada, waa xadayntii biyaha, waa sharaftii ummadda. Ilaahaan idinku dhaariya ha laga qayb qaato, wax idinka dhibi mayso, waana idiin sadaqo. Ilaahay ayaan idinku dhaarshee nimankaa dhallinyarada ha loo kaalmeeyo. Reer Hiiraanow, reer Beledweynow, ku soo baxa, u kaalmeeya, shaqaday wadaanna ha lala wado. Wabilaahi tawfiiq, anna waa u ducaynayaa. Keligu wuxuu ahaan jiray meesha qashinka lagu soo shubo, qashinka lagu soo dheereeyo, biyuhu hadday yimaadeen ay dhinacyadu baxaan, meelay ku ballaartaan aan lahayn, dhibaato badan ummadda ku haa, cudurro badan lagu haayo, dameerkii dhinto lagu soo jiido, sharafta magaalada iyo ummadda wax u dhiba, caafimaadka wax u dhiba, ceeb keena. Intaasaa waxaa la rabaa in laga wada qayb qaato, ummaddu ay ka wada qayb qaadato, lays wada xil saaro, la wada xilqaanka la wada galo. Shaqadu waa shaqadeennii, dhulku waa dhulkeennii, ummaddu waa ummaddeennii, waxa ka shaqaynaa waa wiilasheennii. Ha laga qayb qaato, Ilaahay idinku dhaarshay ha laga qayb qaato. Waa mahadsantihiin.
Ololaha hadda keligan lagu waday carra bixinta ma la isdhihi karaa waxay yareyn karaan fatahaadda iyo khasaaraha xaafadaha?
Shaqada hadda la wadaa fatahaadda biyaha oo webigu markuu biyo keeno dhinacyada isla markiiba looqahaa wax badanoo ka qabana, biyihii nafisay yeelanaan, wax badanoo ka qabana, biyo kor ka yimaada maahana biyaha webiga waa laga caymana. In laga wada qayb qaato, ha la isku dayo, ha la soo fiiriyo shaqada la wada, ha loo yimaado, ha la arko, ummadda ha loo kaalmeeyo, waa shaqadeenni iyo ha loo kaalmeeyo. Waa mahadsantihiin.
Intiin ururka wacyigelinta haddaad bahaaqaysaan keligii wasaqda badnaay oo biyaha aad u fatahayay, aadaad u mahadsantihiin. Intaan oo keliya lama rabo, waxaa loo baahan yahay in aad wax looga sii qabto. Lama doonaa inta kaamiradu hayso keliya, waxaa la rabaa waxqabad weyn. Hadda waa arkaynaa aad ay wax u qabatay, si weynay wax u qabatay, wax badanna waa ka sii dhiman yihiin. Aadaad u mahadsantihiin. Reer Beledweyne waxaan ka codsanay inay garab qabtaan. Kii badiil qaataaho wax weynuu ka qabana, kii faash qaataaho wax weynuu ka qabana. Ma isku raacsanaa intaas? Intaas ma ku wada qabanaynaa? Kow anigaa ka ah. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii wacyiga bulshada. Waxaa garabkayga bidix taagan guddoomiyaha ururka dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Maxamed Cabdulaahi Buraale, oo halkan booqasho ugu yimid ololaha halkan ka socda iyo qaabka ay ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada u wadaan si uu u dhiirigeliyo, islamarkaana ka dhalinyaro ahaan ay kaga garab istaagi lahaayeen ololaha halkan ka socda si loo yareeyo xilliyada fatahaadda khasaaraha uu u geysanayo keligan xaafadaha ku hareereysan keligan, gaar ahaan Kooshin iyo Xaawo Taako. Mudan gudoomiye, soo dhawo. Marka hore ku soo dhawo telefishinka Somali News iyo barnaamijka wacyiga bulshada.
Bismillaah, waa mahadsantahay walaalkay Khaalid Kacse. Runtii ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga Som News oo runtii alaaba ka qayb qaato howlaha horumarinta ee gobolka ka socdo, gaar ahaan kuwa dhalinyarada weliba. Runtii maanta waxaan soo gaaray keligii Dhagax Jibis. Runtii ay shaqo adag ka wadaan ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan oo u horreeya guddoomiyahooda. Runtii maadaama ay dad dhalinyaro ah, maanta insha Allah shaqo badan aan la qaban doonaa. Waxay ka mid tahay waxyaalihii aan ku taamayay mar walba inaan arko dhalinyaradii gobolka oo wax qabsanayso.
Weliba dhalinyaradii inta badan ila soo shaqaysay xilligan guddoomiyaha dhalinyarada gobolka ahaa. Runtii waxaan rabaa maadaama ay hadda shaqo fiican ay halkan ka wadaan, weliba shaqo loo baahnaa ay tahay inay halkan ka wadaan, inaan ku dhiirigeliyo oon garab ku siiyo, dhiirigelin aan siiyo, taageerana taageero dhaqaalana maaragta aan ku kabo. Runtii shaqadan weyn ay ahaayaan, ilan cid mushaar siinaysa ma lahan, cid dhaqaalo ku siisana ma lahan, cid dhaqaalo ku siisana ma lahan. Runtii maanta waxaan rabaa inaan garab ku siiyo, aan dhaqaalo ku siiyo. Runtii waxay ka mid ahaayeen ururadii oo kow ka yahay ururadii dhalinyarada ee aan isugu wacay inay isxilqaamaan, ururo samaystaan. Runtii oo kow ka ahay dhismoodina aniga maaragtay dhisay, oo runtii shaqooyinkaygii ka mid ahaayeen inaan sameeyo dhalinyaro maaragtay, maadaama dhalinyaro caaboon tahay ururkii weynaayo lagu ama ha urur dhalinyarada gobolkana ay dhammaantoodii hoos joogeen, inay maaragtay dhalinyaradan ay fursado helaan, ay samaystaan maaragtay ururo ay iskood ugu shaqeeyaan, ay isku soo baxshaan, ay gobolka wax ugu qabtaan.
In fursado badan la siiyo dhalinyarada.
Runtii maanta waxaan rabaa inaan, maadaama waa ujeedaan shaqada ay ahaayaan, shaqo oo qof kasta oo qaban karmaan, waa shaqo adag. Cariiriga biyahan maanta maaragtay waxaa moodaa inay fududaan doonto. Cid walbana waxaan ugu baaqayaa inay ku garab istaagto. Runtii waxaan rabnaa sanadkan 2020-ka inuu ka duwanaado sanadadii hore. Waxaan rabnaa dhalinyaradii gobolkan dhalinyaro uu leeyahay, dhalinyaradiina waxaa moodaa iyagana mar walba ay dhanka arrimaha bulshada ay ku roonayeen, laakiin dhanka siyaasadda iyo maamulka gobolkan ay ka gaabsan jireen. Runtii sanadkan waa sanadkii dhalinyarada ay talada gobolka ilaa Hirshabeelle iyo dhammaan maaragtay in ay qaban lahaayeen waaye, sababtoo ah cid ay wax ka sugaayeen ma lahan. Mar walbana biyadaysaa ka imaanayo haddii arrimo bulsho 100 jeer laga shaqeeyo, sababtoo arrimo bulsho haddaad markaa ka shaqeynaysid jeebkaada inaad fangareys mooga awood badan ma helaysid, laakiin taladii u dambeysay ee looga talinayo inay sanadkan ku biiraan aan rajaynaynaa, aan u bilaabi doono Ilaah hadduu yidhaahdo. Ururka wacyigelintana waa ku ammaanaya saaxiibkay Dhagacaleen, runtii wax badan iskala shaqaynay, dadkii aan tababarka soo siiyeyna oo kow ka yahay maaragtay, weliba dadka ugu fiicnaay ee wax badan shaqo badan soo qabta. Runtii waana ku dhiirigelinaya. Maanta ujeedin biyaha fudeydka maaragtay xaafadahan biyihii geli jiro dhammaantoodna waxay noqon doonaan kuwa halkan ku cararo insha Allah. Howlo badan oo u yaallo ay ka mid tahay howlahan. Cid kastoo dhalinyaro ah oo gobolkana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dhalinyarada inay group group maaragtay shaqooyin badan oo hor yaallo ee gobolkan ay toosiyaan, talada dalkana ay la wareegaan. Maanta maaragtay fursadda sano ka faa'iidaysanayaan oo u raacinaya maaragtay in loo diyaar garoobo xukunkii maaragtay iyo qayb kastoo ka mid ah in la fariisto xafiis kasta oo dhalinyaradii wax baratay ee gobolkan asalkeeda ay fariistaan, oosan nin waxba aan oo maaragtay intii asalkooda ay fariistaanoo ay ka dirnahayo maaragtay. Maanta haddii xataa oo hoggaanka keliya xataa uu noqdo mid toosan, dhammaan waxa ka hooseeya ayaa maaragtay ku cayaaraya.
Waxaa tahay guddoomiyihii ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorka ka dhalinyaro ahaan, maadaama aad tahay guddoomiyihii dhalinyarada, aad ka qaadanaysaan arrintan maxay tahay?
Runtii ka dhalinyar ahaan aniga howlaha uga qayb qaadanaya laba waaye. Mid waa dhalinyarteedii, waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo inay shaqada sii wadaan ee wadaan. Mid dhaqaalana insha Allah maanta waa uga qayb qaadanayna oo hawshaan u imid waxaa waaye inaan ku kabo wixii oo awoodeyda shakhsiyan inaan ku kabaan raba maaragtay aan ku dhiirigeliyo. Waa dad wax qabsanaya maaragtay oon bilaaw oo wax qabanaya markaa aragtay waa in lagu dhiirigeliyaa. Dadkaana waa dadka sida goonida aan u soo tababaray oo maaragtay dhalinyarteyda ka mid ahay. Runtii waxaan rabaa inaan hawshaas aan maanta aan xag dhaqaale aan wixii aan kala qaban karo dhan maanta aan kula daro.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tahay. Horey waxaad gobolka uga soo noqotay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan. Magaaladana wax badan ayaad u soo joogtay xilliyo kala duwan ee fatahaado ay ka dhaceen. Waxaa ii muuqanaya in carradii keliga laga saaray labada dhinac ee keliga baalooyinka ay ku shubaan ama ay saarayaan carrituur weyn loo sameynayo. Carrituurkan la sameeyey ma la isdhihi karaa khasaarihii xaafadaha ku teedsan ee nawaaxiga keligan ee xilliyada fatahaadda webiga Shabeelle uu soo burqado oo u geysanaya guryaha kaaga dhow keligan waa ay yareyn karaan?
Aaday u yareyn karaan carruurka, aad u yareyn karaa, sababtoo ah qarku wuu gaabnaay. Webiga xataa saan u baahan maaragtay. Dhibaatadan haysata waxaa ka mid ah webigii xilliga oo haddadan waa buuxiyaa, ciid ayaa soo kor martay. Marka waa sidii webigoo kale halkan mar walba carrituurka waxay u taraysaa in ay biyaha ay dhex maraan aysan inta badan. Waxaa laga yaabaa biyo badan oo biyo mararka qaarkood biyo baxa waxaa ahayn jiro, laakiin keligiis ka soo baxo, keligaas soo baxo mar walba xaafadan Dhagax Jibis ayadoona biyo baxa ahayn mar walba ayaga way qaxaan.
Dabcan taasoo maaragtay xataa ugu yaraan taasoo ka badbaadin doonaa runtii, maadaama aan wax badan aan ka shaqeeyey howlahan. Waxaan rabaa xataa inaan ku dhiirigeliyo carradan in la qaado, sababtoo carradan way soo noqonayaan laba jooraba, inaynan soo noqonin oo maaragtay oo tacabkii uu noqdo wixii shaqadii la qabtay aynan gadaal ka furfuranin. Waxaan rabaa in la qaado carradan ayada dhanba la qaado oo banaanka loo baxsho, sababtoo ah roob hadduu yimaado waxaa laga yaabaa ama webiga uu soo baxo inay soo qardunto, ayna maaragtay haddana sidii ay carrituur ay u noqoto. Marka wax badan ay ka tari doontaa. Keliya biyaha magaalada biyo looga bixinaa jiro, laakiin xaafadahan ay ka baxaan. Marka waxay ka mid tahay, waxay marka fududayn doontaa ama ay ka hortagi doontaa xataa even biyihii yaraa. Biyaha badan waxaa laga yaabaa in biyo magaalada dhanba kor ka soo gelinayiin ayna celi karin, laakiin biyaha oo maaragtay inta badan oo xaafadahan looga barakaco way joojin doontaa.
Maxay tahay fariintaa u diraysa marka ee mudane guddoomiye ee bulshada reer Hiiraan?
Waxaan rabaa in barnaamijkan la taageero, xataa maaragtay laga yaabo gidaarna in loo dhisi karo. Waxaa laga yaaba hay'ada qaarkood inay webiga gidaar u sameynayeen. Hay'adahaas oo kaleeto waxaan rabaa inay halkan gidaarra ay ka soo biyaan webiga geesihiisa. Dadka oo wax baxsado muxsiniintana maaragtay inay wax ku darsan. Runtii cid meeshaan u maqan ma laha. Ani toban dhowr jeer aan ka hadlay mashaariicda oo gobolkan lahaa iyo ciladaha haysato. Waa sababta maaragtay nagu qasbaysa annaga inaan siyaasadda galno oon dadkeena wax u qabanno. Dabcan cid wax qabanaysa ma lahan, cid biyo xiran soo wadana ma lahan, sida aniga arkay waaye. Wixii dhan siyaasada laga dhigay, wax walba waa la siyaasadeeyey. Dabcan annagay nagu xiran tahay. Hadda waxaa jira qorshe oo biyo loogu aruurinayo oo annaga aan samaysanayno insha Allah, in howlahaas oo dhan la xoojiyo maaragtay. Cid u maqan ma lahan. Dadku waa inay isku tashtaan. Dhowr sano waa ka hadlay dadki inay isku tashtaan, dhowr sano waa ka hadlay ani maaragtay aad wax badan aan ka shaqeeyay meeshaan waa ka hadlay. Dadku waxaa moodaa mentally xoogaa inay niyad ahaan xoogaa iska niyad jabsan yihiin. Wax laga niyad jabo ma laha. Wax kasto waxa aa bilowd way dhammaystirmayeen. Ani shalay markii aan inaan aan arrimaha noocan oo kaleeto iyo aan u istaagayo, cid garab igu siinaysa ma lahan. Wax badan oo nafteyda ah iyo dadkayga ahayna waa ka gaaray guul maaragtay. Dabcan wax looga fariista ma ahan. Runtii waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo bulshada gobolkan u dhalatay
Inuu istaago horumarka gobolka.
oo inay horumar gobol kusoo jeestaan, inay ka jeestaan waxyaalaha siyaasaddaas iyo murankeeda iyo buuqeeda. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay meesha dad waxaa xukunka looga dheelay, waxaa looga cayaaray dada ehelayna xukumo. Waxaas ma jiraan. Adeer, horumarka cid waa dadka, waa cid wax ka hor joogto meeshaan, cid wax ka hor joogto ma lahan.
Waxa wax ka halaabana siyaasiga ma aha, waa bulshada.
Qofka oo gobolkan u dhashay ama howlo inuu ka qabta rabo, cid wax ka hor joogto ma lahan. Oo marsiya lama rabo mugta. Oo maanta haddaan rabo inaan intaan jeexo, cid wax iga hor joogto ma lahan. Inaan dhaqaale ku baxsho, cid iga hor joogsan karta ma lahan. Dabcan waa ila mid ayagana dadka meelaha oo maaragta diyaar ku inay hadday diyaar ka tahay inay wax qabtaan rabaan. Dabcan horumarka ha loo istaago. Waxa kaleeto oo isku diidan oo isla fahmaynin dhan meel hala dhigo. Dabcan horumarka ha loo istaago, muhiimaddu taasaan leenahay.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii wacyiga bulshada ee telefishinka Somali News. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Markana waxaa garabkayga mido taagan guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka, Cabdirashiid Faarax Cabdi oo loo yaqaano Dhagacaleen. Waxaan ka wareysan doonaa ololaha halkan ka socda ururku ay wadaan, cidda ka gacan siida iyo weliba halka ay marayaan. Cabdirashiid, kusoo dhawow Som News TV.
Waa dhowahay, waa ku dhawahay Som News TV. Waa mahadsantihiin. Som News TV waxay ka mid tahay telefishinada sida badan mar walba nagala shaqeeyo dhanka arrimaha bulshada iyo horumarka. Run ahaantii maanta meesha taaganahay waa keligii weynaa ee dhagax jibis xaafadda Xaawataako. Shaqo ayaa ka socoto oo looga carab bixinayo iyo biyihii iyo dhiiqadii iyo qashinkii. Waana wadnaa howsha, weliba socotaa. Muddo hadda waxaa ku guda jirnaa 5 beri ah. Run ahaantii waa socotaa, insha Allah tacaala waana sii wadi doonaa.
Yaad ka gacan siinaya marka?
Horta ururkan waa urur iska arrimo bulsho ah, kuna tiirsaneen dowlad ama hay'ado. Ururkan sida badan wuxuu ku shaqeeyaa si oo volunteer ah ama si isxilqaan ah. Waxyaalahan aan qabanayno ama hadda aan ka shaqeynayno waa waxyaalaha aniga contributions kusoo aruurinay iyo dad ganacsato ah oo aan u bandhigno howshan inay xeeta naga caawiyaan ama nagala garab qabtaan. Run ahaantii ayagana sidoo kale waxay noo ballan qaadeen haddii howsha aan bilaabno inay naga garab siin doonaan. Sidoo kale waxaa jirto in dowladda hoose magaalada Beledweyne ayadana ay noo sheegtay inaad nagu soo garab istaagi doonto howsha, wax nagala qaban doonto. Run ahaantii ballamo noocaas way jiraan, laakiin ilaa hadda howsha aan wadno cid gacan naga siisay ama cid ay xeeto dhaqaale noogu keenta ma jirto. Run ahaantii waxaan anaga isku soo aruurnay, waxaan dadka u dhex galno, qofkaa shidaal ka soo qaadi karno, qofka oley ka soo qaadi karno, qofkii lacag dhiibi karo, qofkii xooggiisa ku keeni karo, in ay nooc qof walba waxa waayan waa ku shaqaynaynaa. Qofkii xitaa noo keenaa baalo asiga leeyahay dhahay anaa shidaalkii iyo baaladii darawalka anaa qancinaa siinayo, waan xeeta naga soo qayb qaadan karaa. Cid walba oo horumar ka rabta ama rabta ka soo qayb qaadan kartaa.
Haddii aad sharaxaad guud ah ka siiso dadweynaha ku daawanaya ee ololaha halkan ay ka socdaan iyo qaabka ay u socdaan.
Ololahan runtii waxay ku bilowdeen ururka horta hadda ka hor wuxuu ka shaqeeyey sanad ka hor keligan ayuu shaqooyin ka qabtay qashin bixina. Run ahaantii dhibaatada mar walba ku imaata keligana waa dareemi karnaa. Waxaa meesha mar walba fatahaad imaata ku waxyeeloobay waa dadkii, waa hantidii, waa xoolihii. Waxa waaye khasaare badana mar walba meesha ka dhaso. Run ahaantii aniga dhalinyartii aan uma dulqaadan karno, mana fiirsan karno maalin walba in xayaata dad xayaata gobolo kale ama caalamka ama hay'ada aan dhahno waxna laga qabto. Run ahaantii indhaha caalamka waxaa tusaynaa in bulshadii reer Beledweyne ama dhalinyaradii ay inay wax qabsan karaan ama inay wax qabsadaan diyaar u yihiin. Run ahaantii waxaan leenahay ciddii dhehayso maanta markii fatahaadii maanta ciddii dhihi doonta raashina keena ama bura keena ama sabaayadii bura usoo duba, maanta waxaa ka fiican lama joogo xilligii fatahaadda. Gobolkan waa naqaanaa sanad walbo xayaata waxay laba mar ama xayaata mar ayay kusoo laabataa fatahaadda. Uma dulqaadan karnaa mar walba in noola keeno bur iyo bariis iyo sabaayad noola soo dubo. Run ahaantii waxaan tusaynaa bulshada caalamka ama xayaata sheega Soomaaliya ama xayaata caalamka dhanba in reer Beledweyne inay wax qabsadaan diyaar u yihiin, inay wax qabsan karaan, in la soo garab istaaga. Dhalinyarta waxay u soo jeestay xayaata inay doorkooda ka qaadato. Qof walba oo xayaata gobolkan joogo, ama ha ahaato ishaga Hirshabeelle ama ha ahaato maamulka gobolka ama cid walba ishaga, waxaan leenahay dhalinyarta waxay u taagan tahay kaalintooda mar walba inay ka qayb qaataan. Cid walba waxaa loo baahan inay kaalintooda muujiso. Run ahaantii meeshaas 5 biri ayaa shaqo ku socotaa, ilaa hadda maana arkin maamul ama xayaata maamulka Hirshabeelle ama maamulka gobolka cid ka socota oo nagala soo qayb qaadatay. Run ahaantii waxaan leenahay dhalinyartii mar walba waxay diyaar u tahay inay doorkooda qaato, ayagana sidoo kale waxaan leenahay doorkooda kasoo qayb qaataan. Waana ka filaynaa insha Allahu tacaala horumarka xayaata laga wada shaqeeyo. Kiligan runtii waa kili taariikh leh, wuxuu kala qaybiyaa xaafadaha Xaawataaka iyo Kooshin. Kiligan waa kili aad u weyn, waxa xayaata biyaha ku shubaa xayaata webiga, wuxuuna ka soo qaadaa xayaata webiga iyo buuraha. Marka waxaan leenahay ishaga kiligan waa kili taariikh, waxaa loo yaqaanaa kiliga Dhexjibis. Weliba waxaa caan ku tahay xaafadda Dhagaxjibis ayaa looga magac daray. Run ahaantii waa kili aad iyo aad u weyn xayaata waagii beesimaadka ama dowladihii hore. Run ahaantii burburkii dowladda kiligan waxaa dhacay dayacaad badan ayaa ku dhacday, in cid walbo ay qashin ku soo shubto, in cid walbo waxaa hadda meesha ka xaaqayna ama ka qabanayna waa filembooyinkii iyo cirbadihii iyo timajirayaashii iyo xafaayadaha ilmaha loo xiro, gasacyaha caanaboora, xoolo baktiyaha la keenaa. Run ahaantii waxaan dareemi karnaa meeshaan in dadka ku nool inayna u soo jeedin horumarka, laakiin aniga dhalinyar ahaan waxaa tusaynaa inaan kala qayb qaadano wax walbo horumar ah. Ayagana sidoo kale waxaa la rabaa inay dadka deegaanka ama xayaata ku xeeran ishaga bulshada ku dhaqan kiliga Dhagax Jibis ama xaafadda Dhagax Jibis inay isku soo baxaan, inay ka qayb qaataan horumarka ay dhalinyarada wado. Gacmo wadajir ayay wax gooyaan. Maantay far keligeed fool ma dhaqi karto. Run ahaantii haddii aan iswada qabsanno, gacmaha iswada qabsanno, aan horumar ku wada jeesanno, wax badan ayaa qaban karnaa. Kiliga waa kili weyn, masaafaduu lahaan jiray waagii xayaata barisimaadkii hadda markii loo fiiriyo aad ayuu u yaryahay. Run ahaantii insha Allah waxaa isku dayanaa inaan masaafadiisa aan ku soo celinno, hoosna u qodno, ballacna aan u qodno, qashinkii iyo baabuurtii iyo geedihii iyo wixii yaalna aan ka bixinno.
Rajinta laga ka qabtaa markan arrintan aad ku guulaysato?
Wallaahi horta Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Run ahaantii waa dareemi karnaa aniga xayaata oo xaaladaha ku shaqayno. Maantay dhalinyarta xayaata ururka wacyigelinta sida badan waxay u baahan yihiin dhalinyaro arday ah, jaamacadaha iyo iskoolada dhigto. Qof shaqeeya wuu yar yahay. Anigaas uu xayaata guddoomiyaha ururka ah, xayaata waxaa dadka ishageeya xayaata aana shaqeynaya ku jira, haddana mar walba waxaan diyaar u nahay inaan xayaata kaalinteena ka qayb qaadanno. Qof walba oo xayaata ganacsi, qofkii shidaal dhiibaayo, qofkii dhahaya aniga maanta waxaa keenaya ishaga olya keenaya, qofkii dhahaya aniga maanta waxaa keenaya fikir, qofkii xayaata qof walba wuxuu nagu biirin karo. Meesha waa ujeeda biyo ayaa xitaa yaallo oo haraadiga ahaa qeyr sida noo sheegay labaajooyin kusoo shubeen, qaar ay haraadigii fatahaadda ka xayaata ka Hera biyihii kala go'een, webiga u gudbi waayeen. Sidoo kale waxaa jira inaan booyada biyaha aan uga qaadayno qash biyihii aan bulaacadii u bixinayno si ay noogu fududaato inaan geliga hoos u geli karno ama aan u qodi karno. Runtii waxaan leenahay keligan dhumucdiisa aad iyo aad u yaraatay. Qofkii arko xayaato awal hadda lama soo geli karin, laakiin hadda bulshada howsha markay socoto dadka dhan waxaa moodaa geliga hadda waxaa moodaa meel suuq jaad ama suuq waxaa moodaa xoolo si loo soo buuxsamay, dadkiisa usoo daawasho tagayaan. Awal ma awoodin inay soo galaan ama xayaata meel ka istaagaan ama meel xayaata laab dhigaan. Meel hadda waa la baneeyay, garoon camal loo baneeyey, hoos ayaa loo qoday, carradii qaar waa la qaaday, qaar waxaa loogu faa'iideynaya dadka bulshada ayaa waxaa looga dhigaa carratuur si ay xaafadaha ugu gudbin biyaha si fudud ugu gudbin. Marka run ahaantii howsha way socotaa, si habsami leh ku socotaa, wayna sii socon doontaa haddii la yidhaah.
Guud.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabinayaa barnaamijka wacyiga bulshada ood kala socoteen telefishinka Somali News, islamarkaana toddobaadkan aynu ku eegeynay ololaha isxilqaam ee ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan ay ka wadaan keliga Dhagax Jibis, oo ah dooxa ugu weyn ee biyaha ka soo rogmada xilli roobaadka buuraha ku teedsan magaalada Beledweyne ay ka galaan webiga Shabeelle, sidoo kalena ay ka soo baxaan biyaha ka soo baxa webiga xilliyada uu sameynayo fatahaadda, kuwaas oo saameeya xaafadaha Kuushin iyo Xaawataako. Barnaamijka anigoo Qaalid ayaa la socodsiinayey, saaxiibkii Faransa ayaa dhanka kaamirada iga qaabeynayay. Tan iyo kulanti dambe, intuna barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.
Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe. Makudu candadi.